Ayaamahan iyagaa fadligooda iyo camalka la sameeye fadligiisa iyo waxyaabaha lagu camirayo, saddexdaa arrimood ayaynu midba wax ka odhan insha Allah. 10kan maalmood ee ka bilaabmaya maanta fadliga ay leeyihiin ee ku soo arooray nusuustiiyo daliilada waxaa kow ka ah inuu Ilaahay ku dhaartay subxaanahu wa tacaala: waalfajr walayaalin cashr. Ilaahay baa wuxuu ku dhaartay waaga baryaya iyo habeenno tobana. Marka culimmada tafsiirku siday u badan yihiin waxa weeye, kamaa yaquulu Ibnu Kathiir, waa tobankaa u horeeya bisha Carafa aynu u naqaanay Dilxijo la ydhaah. Oo haddii habeenadii la sheegay, habeenkiiyo maalintu ma kala hadhaana, way wada socdaan. Culimada qayb ka midina habeen mar haddii la sheegay, habeenada 10ka u dambeeya Ramadaan bay ku fasiraan. Waxaa labaadoo fadligooda ka mid a ayaamahan Qur'aanku si gaar u calaamadiyo, wuxuu Ilaahay u bixiyey alayaamu almacluumaat, maalmaha la yaqaano khayrka iyo wanaagga iyo dadaalka lagu yaqaano. Sidaana waxaa sheegaysa aayadda 28 ee ka mida suurat lxaj: wayadkuru isma Allahi fii ayaamin macluumaat calaa maa rasaqahum min bahiimati alancaam. Dadka cibaadaysanaya ayaamahaasee xajka camalka soo gudanaya maalmo la yaqaano ayay Ilaahay xusayaan oo magaca Ilaahay ay ku gowracayaan xoolahay Ilaahay ugu dhowaan lahaayeen. Waxaa saddexaadoo fadligooda ka mida Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa uga markhaati kacay inay yihiin maalmahani maalmaha ugu fadli badanba ayaamaha adduunyada la marayo. Xadiid saxiixa oo Jaabir ibnu Cabdilaahi uu warinayo, wuxuu rasuulku ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: fadlu ayaami dunya ayaamu alcashr. Ayaamaha ama maalmaha adduunyada waxaa u fadli badan 10ka maalmood ee u horeeya bisha Dilxijo la idhaahdo, yacnii cashra Dilxija ayuu ku fasiray raawigu. Qiila walaa miluhunna fii sabiili illaah. Markaa rasuulku waxaa la weydiiyey oo qofka jihaadka ku jira ee dee hawsha adag qabanayana camalkiisu miyaanu ka fadli badnayn ka maalmaha la qabanayo? Nebigu waxa uu ku jawaabay calayhi salaatu wasalaam: walaa miluhunna fii sabiili illahi ilaa rajulun caqara cafara wajhahu bituraab. Camalka maalmaha la qabanayaabaa ka fadli badan xataa jihaadka, qof ku tegoon kusoo ka soo kala hadhinba mooyaane ama ku shahiiday, kaasaa ka fadli badan karaa. Waxaa afraadoo ayaamaha fadligooda ka mid ah yowmu Carafa ku jira, yowmu Carafa, maalinkii Carafa ee ducada addoon uu ducaysto ugu fadli badnaa ee la ducaysanaya maalinka ah. Yowmu alxaji alakbar, maalinka xajka weyn ayaa culimada qaarkood ay ku fasireen, waa maalinkii dunuubta la dhaafayey, naarahana Ilaahay addoommaha uu ka xoreynayey, malaa'igtana ugu faanayay mu'miniinta halkaa isugu soo baxay. Maalinkaasaa keligiiba ugu filanba fadli. Arrinta shanaad ee maalmaha fadligooda sheegaysaa waxa weeye anna fiiha yowma naxr, maalinka ciidda isna ku jira, oo rasuulku yihi sala allahu calayhi wasalam: acdamu alayaami cinda Allahi yowmu naxri uma yowmu alqarn. Maalmaha Ilaahay agtiisa waxa u fadli badan ama u weyn maalinka xoolaha la gowrace ciidda. Waxaa ku xiga maalinka 11aad. Magacyay leeyihiin maalmaha camalka xajka la gudanayaa. Maalinka sideedaad waa yowmu tarwiya la ydhaah, maalinkii biyaha loo dhaansanaya xajka, iyo yowmu Carafo sagaalka ah, iyo yowmu annaxr aw yowmu alxaji alakbar, maalinkii xajka weyne camalka xajka faraha badan la gudanaya oo ciidda ah, yowmu alqar, iyo maalinkii la nagaanayay oo 11a, saa uu nebigu u magac bixiyey calayhi salaatu wasalaam, yowmu nafri alawal, iyo maalinkii hore loo qadimi karaya xajka, yowmu nafri thaani, iyo maalinkii labaadee isagana xajka laga dareerayay oo 13ka ah. Maalinkan fadligiisa waxaa ka mid a Ijtimaacu ummahaati alcibaadati fiiha, cibaadooyinkii ayaa kulmay waaweynaa. Ibnu Xajar raximah llahu markuu sharxaya waxa fii kitaabi Fatxu Lbaari Bukhaariga uu ku sharxaya wuxuu leeyahay: waladii yadhar ana sababa fi imtiyaazi cashri dilxija, waxa uu sabab ah in fadligan ay yeeshaan uu yeesho maalmahani ay yeeshaan fadli intaa la eg, waxaa kulmay cibaadooyin waaweyn: alsalaa walsiyaam walsadaqa walxaj. Salaadii baa ku jirta saynu ogsoonnan meel laba ka maqnayn. Soom baa ku jiro maalmahan saynu sheegi doonno waxyaabaha fiican waxaa ka mid a soomkooda. Sadaqadii, udxiyadii baa la qalayaa oo hadyigii baa la qalayaa oo waxyaabahaasaa sunno iyo waajibba noqonaya. Xajkiina wuu ku jiraa. Marka arkaan islaamkii waaweynaa intoodii badnaa baa ku jira buu leeyahay. Walaa yata'ataa dalika fii hayri, ayaamaha kale ma kulmaan intaas. Waxa labaadoo nebigu xusay calayhi salaatu wasalaam, sidaa horeba aynu soo sheegnay, camalka ayaamaha la qabanaya inuu yahay camalka u fadli badan. Maa min ayaamin alcamalu asaalixu fiiha axabu ila Allahi min hadihi alayaam. Camal la qabto oo ka fadli badan camalka maalmaha la qabtaa ma jira buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa intaasii raaca, maxaa sunno ah ee lagu dadaalaya? Haddaynu garannay maalmahan iyo camalkooduba inuu fadli badan la qabanaya, maxaa usii habboonaynu ku dadaali doonnaa ayaamaha dhexdooda? Waxaynu ku dadaalaynaa koow, cidda Ilaahay u sakhiray addaa'u manaasik alxaji waalcumra, in xajkii iyo cumradii ciddii tagtay si wanaagsan ay u gutaan, iyagoo og ayaamahana fadligooda oo aan fursadda iska luminayn. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam fadliga xajka iyo cumrada dee in badan buu ka warramay. Alcumratu ila alcumra kafaaratu lima baynahuma walxaju lmabruuru laysa lahu jazaaun ila aljanna. Labada cumro inta ka dhaxaysa Ilaahay dembigu ku dhaafaa buu nebigu. Xajka addoonku uu ku samafalayna abaalmarin kale ma laha aan jannada ahayn. Waxaa sunnaha ayaamahan inuu qofku soomo oo soom uu ku qaato. Ilaa xadiid alqudsi Ilaahay wuxuu inoogu bushaareeyey qofka soomaya heerka iyo fadligu leeyahy: kullu camal bni aadama lahu ila sawm fainahu lii wa ana ajzii bih. Qofku camalka uu samaynayo o dhan isagaa iskale, soomka mooyaane. Soomka anaale, anaana ka abaalmarinaya baa Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka soomkaasi dee sunniina wuu noqonaya, faradkiina wuu noqonaya. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam si gaara wuxuu uga sii hadlay maalinka Carafo oo la soomo, qofkii deegaankiisii jooga een dee xaajiga hawsha ku jira ahayn. Markaa wuxuu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Muslim ku sugnaa: siyaamu yowmi Carafata axtasibu cala Allah an yukafira asanata alatii qablahu walatii bacdah. Ilaahay waxaan kaga sugayaa oon ajri kaga doonayaa soomka maalinta Carafa inuu igaga dhaafo dembi sanadkii hore dembigii dhacay iyo ka soo socdaba. Ka soo socda inta badan cibaadooyinka kuma badna in la sheego, halkan un baynu ku arkayna. Macnaha inaad maalinkaa soonto, Ilaahay wuxuu kaaga dhaafaya dembigii sanad hore kaa dhacay iyo sanadka soo socda. Sidaasuu ku caddeeyey rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Salaadiibaa iyadana addoonku uu ku dadaalayaa, siiba jamaca iyo masjidka inuu ku tukado ayaamaha. Wamaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafili xataa uxibah. Faral iska daayo, faralka qofkii uu ilaaliyo u xafidaya, sunnahana wuu ku dadaalayaa. Markastuu sunnaha badiyo addoonku, Ilaahay buu usii dhowaanayaa, sida xadiisulqudsiga ku sugan. Waxaynu badinaynaa ayaamaha altakbiiru waltaxmiidu waltahliilu waaldikr, dikrigaa kala duwan, subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila allah wallahu akbar, oo qof walba uu sahlanaya, iyo inaynu xuska Ilaahay badin. Oo muu kala qaadin nebigu calayhi salaatu wasalaam camallada maalmaha la qabanayo, dikriguna kow buu ka yahay, siday ficil ahaan ku fasireen asxaabtii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Cabdillaahi bnu Cumar, sida Bukhaari ku sugan, iyo Abi Hurayraba, waxa an yakhrujaani ila suuqi fi ayaami alcashr yukabiraani wa yukabiru nnaasu bitakbiirihima. Suuqay u bixi jireen Abi Hureyre iyo Cabdillaahi bni Cumar, marka Allahu akbar bay wadayaan ciidda ka hor iyo kadibba, dadkuna markaasay la akhriyayaan. Kolkaasaa suuqa halkan innaga buuqa uu ka badan yahay ee guuxa uu ka leeyahay, buuqa iga iibiyo iyo wixii nooca ah, takbiirtaasaa kor u kici jirtay suuqa, oo asxaabta iyo dadka muslimiinta halkaa joogaa ay Ilaahay weynayn jireen subxaanahu wa tacaala, iyagoo howlahooda wata haddana.
Sidoo kale Cabdilaahi bnu Cumar oo dhaqanka nebiga aada u eegan jiray iyo sunnihiisa, marka uu Mino joogo aad buu akhriyi jiray ilaa Mino oo dhan ay isu baxda iyaduna takbiirtu, oo guuxa takbiirta la maqli jiray. Waxaanay u badnaan jirtay cid waliba gaarkeeda inay isaga takbiiran jirtay. Waxyaabaha sunnaha waxaa ka mid ah sadaqa, wax bixinta ayaamaha farxadda la bixiyo wax. Ilahay baa wuxu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu anfiquu mima rasaqnaakum min qabli an yaatiya yowmun laa baycun fiihi walaa khullatun walaa shafaaca waalkaafiruuna hum aldaalimuun. Wax bixiya buu ilahay yidhi intaanu qiyaamuhu iman. Maalinka qiyaamuhu markuu yimaadana qofku fursad uma haysto baac mushtari iyo saaxiib wax siiya iyo waxuu bixiyo toona. Camalkii wuu xidhmay, waa abaalmarin. Marka ayaamaha aa wax bixin kartaan wax bixiya buu ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Waxa la bixinayana waxa usii fadli badan xoolaha lagu qalayo Beytullaahi alxaraamka iyo xaramka lagu qalayo, haddii uu yahay hadigii waajibka ahaa iyo haddii uu yahay kii sunnaha ahaa labadaba. Oo waxaynu ogsoonnahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam 100 geela ayuu qalay sanadkii uu soo xajiyey ee xajatulwadaac. 100 geela wax aada u badan weeye oo innaga daynala badan. Intii badnayd isagaa gacantiisa shariifkaa ku gowracay. Cali bnu Abi Aalib uu dhowr iyo soddonkii soo hadhayna u dhiibay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Markaa qofka awooduli xataa isagoo halkan joogo u diran karaya si xaramka loogu qalo. Waxaa kaloo sunna udxiyada, oo qofku markuu halkaa joogo wuxuu qalayaa waa hadi reerkiisa. Marka uu joogo maalinka ciiddiiyo saddexda maalmoode ka dambeeya xooluhu qalayana tusama udxiya. Udxiya la yidhaahdaa, isku shuruudaanay leeyihin oo neefka udxiyada galunba hadigana gelaya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam udxiyadaana wuu samayn jiray oo neefkaa waa gowracaya iyo ka badanba, sidaa markaa ku sugan Bukhaari iyo Muslim. Nebigu calayhi salaatu wasalaam daxaa bikabshayni amlaxayni aqranayni, wuxuu gowracay laba neef ama laba wan oo shilshilis oo geesa leh. Sidaa la garanayo dee adhigu ama wananku goortay geesa yeeshaa waa markuu dhowr jir yahay ama muddo joogay. Markaa dabaxahumaa biyadi wasamaa wakabbar, gacantiisuu ku gowracay nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu lugta ka saaray garabka oo gacantiisa uu ku qabtay oo midigtana ku gowracay. Kolkaasuu bismi illaahi allahu akbar ku gowracay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Xadiid kalena waxa uu ku yihi qofka bani aadamkii maalintaa ciidda ma sameeya camal ka fadli badan min ihraaqi dam, dhiigu daadiyo. Neef xoolaha uu gowraco ama xoola uu gowraco dhiigga ka daadiyo, dhiiggaa uu daadinayaa u fadli badan maalmaha maalinkaa ciidda iyo saddexda maalmood ee ka dambeeya. Dhiiggu intaanu dhulka ku dhicinba Ilaahay agtiisa meel buu ku dhacaya, Alla u qorsheeye subxaana wa tacala, ajrigeedu wen yahay. Xajkana markuu nebigu ka warramaya calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi: afdalu alxaj alcaju wathaj. Xajka waxa u fadli badan ka uu qofku talbiyadii iyo dikriga aada u akhriyo, kor u qaado, dhiig badanna uu qubo oo xoolo badanna uu gowraco. Islaamkuna had iyo jeer wuxuu ku dadaalaa ayaamaha ah in bulshada baahani ay dhergaan oo la wada farxo oo la isla jaan qaado farxadda ciidda iyo ayaamaha ku xeeran. Ciidunaa ahla alislaam, dadka muslimiintii labadaa ciid bay leeyihiinoo waxyaabaha ay ku farxayaan sadaqada waajibkiiyo ta sunnaha ah baa ka mida. Sidaa daraaddeed baa la jideeyey udxiyada iyo zakaat fidriga labada ciidood. Ciiddii ciidulfidrina waxaa ka dambeeya zakaatulfidr oo lagu faraxsan yahay faradkii lasoo gutay, masaakiintana lala farxayo. Ciidan xajkii markii aynu gudanayna waxaa la qalayaa udxiyadii oo iyaduna hilibkii iyo wixii dadka ka farxinaya la gowracayo. Markaa qofkii Ilaahay u sahlay ee awood dhaqaale u haya waa sunno aada u adag, waajib maaha. Sakaat fidrigu waa waajib, laakiin udxiyadu waa sunno mu'akada. Marka waxyaabaha lixda ah ayaa qofkii uu ku dadaali doonaa ayaamaha iyo guud ahaanba camalkii khayrka, naftii, xidhiidhkii naftiisa inuu wanaajiyo, xidhiidhkii Ilaahay uu la lahaa wanaajiyo, xidhiidhku ummaddiisa la lahaa uu wanaajiyo, hadday yihiin ehel iyo hadday yihiin jaar iyo hadday yihiin cida wada joogaanba. Marka waxyaabaha ayaamahan aynu uga faa'iidaysanayna kuwaasaa ka mida, si aynu uga macaashno oo maalmahan aynu u mahadinno marka Ilaahay agtiisa camalka la inoo miisaamayo. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna itibaaca, waarina albaatila baatila warzuqna ijtinaabah. Allahuma wafiqna lima tuxibuhu watardaahu min alaqwaali walafcaali walaaraa.
Rabbanaa laa tuziq quluubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka raxmatan inaka anta alwahaab.